Madashan oo ah madal isxafis, madal midnimo, madal wadajir oo ay dadka reer Waqooyi maanta isku cafiyayaan, isku calool xaadhanayaan, kuna ballamayaan inay gacmaha isku qabsadaan danahooda iyo danaha dalka iyo hirgelinta doorashooyin hufan oo aan daahitaan lahayn. Mahadnaq Alle kadib, waxaan rabaa inaanu mahad celiyo guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo markii hawshan aanu bilaabaynay ee aanu tegey runtii keliya haddaan weydiiyey hawshaas inaan galo, deetna si buuxda oo aan kala hadlahayn oo niyad sami leh iigu ballan qaaday, iina siiyey kalsoonidiisa oo dhammaystiran. Xaqiiqatan guddoomiyuhu wuxuu muujiyey xilkasnimo, wuxuu muujiyey odaynimo, wuxuu muujiyey waayeelnimo, wuxuu muujiyey daacadnimo iyo inay ka go'an tahay in hawshan hore loo dhaqaajiyo, dadkuna ay gacmaha isqabsadaan, ay wadajir u shaqeeyaan. Wuxuu wax shuruuda oo ku xidhan ma jirto hawsha inaan gebagabayno, keliya waxaan qaadanaa waxa la yidhahdo wixii aad keento. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa ugana mahadnaqayaa. Waxaan sidaasi la mida ugu mahadnaqayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo isaguna intaasi leeg markii aan u tegay runtii idi shuruud la'aan ayaan kalsooni kugu siinaynaa, waxaa la yaalo wixii aad keento iyo waxa soo jeedisana sideeda ayaan u qaadanaynaa. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo qodobadii heshiiskaa ka soo baxay inaanay midkoodna markay kalsoonida ay siiyeen war dambe iyo hadal dambe aan la gelin, laakiin aan usoo bandhigay qodobada heshiiska, isla markiina si buuxda ay u aqbaleen. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaya. Waxaa kaloo rabaa iyaga inaan bogaadiyo siyaasiyiintii kale ee ka soo jeeday gobollada Waqooyi oo si kal furan oo qiimo badan dhammaantood u soo dhoweeyey heshiiskaasi la gaadhay, garbahana qabtay, dhinacna iska taagay in loo midoobo hawshaasi. Maanta waxaynu wada joognaa inaynu soo afmeerno, aynu soo gabanaanadno wax kasta oo dood ahaa, wax kasta oo kala duwanaansho aragtiyeed ahaa iyo aragti kasta oo laga kala qabay arrimaha qabsoomidda doorashooyinka kuraasta xildhibaanada gobollada Waqooyi ka soo gala baarlamaanka. Maanta laga bilaabana waxaynu u jeedsanaynaa, aynu gacmaha isku qabsanaynaa oo aynu u midoobaynaa inaynu ka shaqayno hirgelinta doorasho ku dhacda wakhtiga ugu macquulsan ee suurtagalka. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan u mahadnaqo qof kasta oo kaalin ka geystay ama ka qayb qaatay ama isku dayey ama u soo duceeyey ama niyadda ka jeclaa inay hawshani dhammaato. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin, waana idinka guddoonnay hawshaasi aad geyseen, dadaalkaad hurteen iyo ducada aad soo raaciseen intaba. Waxaan ugu dambayn kula dardaarmayaa dhammaan dadka ay arrintani khusayso in la iscafiyo, in la islaab xaadho, in gacmaha la isku qabsado howlaha qaranayna hor yaalla, loona diyaargaroobo doorashooyinka. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed waxaan iyagana kula dardaarmayaa inay si mugle uga shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka dadka ay matelaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan hirgelinta doorasho hufan oo loo tartamo oo dadku u siman yihiin. Waxaan leeyahay waxaa idin saaran ammaano ayaad qaadeen, ammaanaduna waa culus tahay, sida uu Ilaahay ku sheegay Qur-aankiisa. Buuraha, dhulka iyo cirkuu soo bandhigay intuba waa diideen, bini aadmiga ayaa aqbalay, taasoo ku timid jahligiisa iyo isagoo ah mid dulmi badan. Marka mas-uuliyadda intaa leeg baa runtii idin saaran. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay idiin fududeeyo oo idiin dhib yareeyo. Ugu dambayn waxaan rabaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa mansabyada haya iyo kuwa sugaya labadaba, inaan kula dardaarmo dalka waxaad xil ka haysaan ama aad rabtaan inaad ka qabataan dal aynu ognahay xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaan rabnaa qof walba inuu xil iska saaro dhismaha hay'adihii dawliga ahaa ee laga maarmaanka u ah. Waxaan kula dardaarmaya inuu cashar ka baranno waxyaabaha aynu ilaa hadda marayno iyo waxyaabihiina soo maray ay sababeen maqnaanshaha hay'ado dawliya oo aad iyo aad u qiimo badan oo aan la-aantood dalkani aanu ka gudbi karin meesha uu ku kufay ee uu maanta fadhiyo, aynu rabno inaanu 4 sano kadib inaynaan ku kufin. Marka waxaan leeyahay dhammaan siyaasiyiinta.
Ilaahayna ka baryaa inuu garansiiyo in danta guud laga horraysiiyo danta gaarka ah. Waxaa ugu mudan ee qof walba dantiisa gaar ka soo dhex baxaysaana ay tahay danta guud oo la horumariyo. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa qof kasta oo hawshan gacan ka geystay iyo qof kasta oo halkan maanta ka soo qayb galay. Kulankeeniina waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.